Walaal macan, waxa weeye walaal, anigu ninkan walaalo, anigu adduunka Cabdiqani haddaan nafta waayo waan soo celina, adduunkaan ugu jeclaa.
Walaalo
Hooy, reerkaygu si walba waa la yidhi, isaga si walba waa la yidhi, waa la iskala kari, waana la kala kari waaye, wadkii baana kala Walaala macaan, wadkii baana kala kaxeeyey.
Waa la kala kari waaye, waa dad jecel baa ahayd.
Haba noqoto maanta walaal, isagana Ilaah u naxariisto, waxaan u hayaa ma jirto, laakiin midda keliya atay leedahay 17 cisho, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, inaan fur bishii shanaad bay ii socotay markaan guursaday, waanu i furay, isagoo nool buuna ifka igu furay.
Eeg, anigu kamaan hadlin.
Reerkaasoo
Shanta bilood oo noo sheegtay. Eeg, sida adiguba sheegtay, waxaa tiri 5 bilood anagoo kala furan baad guursaday baa tiri, waa sax, laakiin maalintuu guursanayay baan ku uri, aniga hadalka hay dhaadhaafin. Markuu maalintuu dhimanayay, maalintii 17aad baad nin guriga la gashaad guursatay. Miyaad in yar xitaa nixin, bil yara sugay? Anu waa nixnixi lahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaan guriga
Qof aan xitaa aroos ma geli karo, iska daa qofna soo qabnay.
Naana dhagayso inaad macaan, horta inaad erda isfahanna, inaad horta ruuxii muuna aniga ahayn, miyaanan anu taagnayn?
Waa adiga. Una waa una waa adiga una koreysanaya.
Miyaanan anu nooleen walaala macan? Yaa laga cabsado? Ilaahay ma laga cabsoodaa?
Ilaahay ban baa laga cabsadaa, haa.
Walaal, anu haddaan maya, anu haddaan tuuga bilaabayay, haddaan cid aan 17 cisho isagoo aasan aan cid soo xalaystay, Ilaahay bay arkaan.
Waa run.
Cid islaama waxba day kuma noqonayso. Aniga walaal, anay sharaf dhac igu tahay, anay ceeb igu tahay, dad baan ka dhashay, ma bilaayo hel baan ahay walaal, ruuxna geedna xididlaan ma baxadee.
Markuu dhintay miyaa lagu qabay? Eeg, su-aashaas daba kugu soo noqonaya. Markuu inanku dhimanaya, Allah yarxam raaximiin, miyaa lagu qabay? Inankan hadda ku qabay, muu ku qabay?
Markuu dhiman doono?
Haa.
Markuu dhiman doono may.
Intay la kadib, markaa kadib, imse kadib baa gursatay? Imse cisho kadib?
Waxaan guursaday 4 bilood kabacdi baan guursaday.
Allah ha odhanin dee walaal, no, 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 anaaba halka taariikhda halkan ka garanaya.
Dhagayso, maya, dhagayso walaal macan, eeg, bishii wuxuu dhintay waan kuu sheegay.
Because waxaa dhintay walaa inanku Walaa inanku wuxuu dhintay ba Roobadaan bishii ka horreysay, ka horreysay uu dhintay baabad igu tiri ba.
Rabadaan bishii ka horreysay. Bishii ka horreysay.
Bishii Roobadaan ka horreysay uu dhintay.
Bishii ka horreysay.
Okay, 5 bilood kadib baan guursaday, 4 bilood kadib baan guursaday, ma noqonaysa dee.
Walaal, horta may maqlaysaan? Horta may maqlaysaan walaal? Walaal, dhegaysta, aniga dad xaafadii walaal doonaysaana wanaagsan.
Halkaa waa faar. Sax walaal.
Hadda dhegaysta walaal.
Haye.
Walaal, dhegaysta, aniga walaal dee dad bay dhalay oo maanta hadday leedahay, ay leedahay ninkii isagoo 17 cisho ay, maxaan ku idhahdaa, ay guursatay.
Sax.
Reerkaygu anaga sababta ii bixinayaan maxay tahay? 17 cisho baan ayaaban, maxaan ku dhahay, iyadu imika waxay ku dhaaranaysaa muu furin inankaygu.
Alla walaa, furitaanka meel iga dhigo, taa waan isla fahnay, taa waan isla fahnay, ta furitaanka waan isla fahnay.
Ma garatay?
Just waxaan ku weydiiyey waxaad xaqna u leedahay, bal hadda u fiirso, waxaad xaq u leedahay oo cidi kaa celin karin, haddana yacni dee damiir ahaan ku siin karayn. Waxaan kaala hadlaya anugu, waxaan ku ninkay aad carruurta usoo dhashay intaas soo jecleen oo dhintay 17 cisho kadib, sidaad u aqal gashay? Waa su-aashaas su-aasha ku weydiinaya. Xaq baad u leedahay, waanaad ka tegi kartaa, damiirkun baanan ku siin karin. Waa arrinta kule iiga jawaab, qalbi.
No, walaal, anigu 17 cisho cid aan aroostay ma jirta dee walaal, cid aan 17 cisho aan ku guursaday walaal ma jirto, bil baanan ku guursan.
Imse cisho kadib? Markuu dhintay imse cisho kadib baad guursatay? Waaye.
Maxaa qaldan?
Markuu dhintay imse cisho kadib baad
Anigu walaal aroosad baan ahay, no, aroosad baan ahay. Maka inanka waan kala tagnay, maka isaga laftirkiisa inankayga daraaddii baan uga noqday, waayo firdhiyuu noqday dee, ma garatay?
Maxaa fadhiyaa? Fadhiya?
Markaan arkay walaal, imika 2 bilood baan ayaan guri naa, 2 bilood baan guri leeyahay anu, 2 bilood baan guri leeyahay de macaan walaalo, 2 bilood baan guri leeyahay anugu.
Wallahi kii khaatimaan mooday. Naa maxaa fadhiyaa?
May maqlaysaa?
Haa qalbi, haa, haa, maxaa fadhiyaa qalbi? Eedana
Walaala, may maqlaysaa?
Haa.
Anigu baan ku idhi 2 bilood baan guri leeyahay walaal, amba ha fogato, dhegayso.
Bilood baad guri leedahay, sax, waa intan kaa raba in adeer inankuna 3 bilood ka hor buu dhintay.
Waar Mawlka iga kululaad deela hadda in adeer maca ninkaan sheegaya, ninkan ninkan.
Waayo Inanku 5 bilood ka hor way noqonaysaa, waa bishii Ramadaan ka horreysay, June bay noqonaysaa, January bay noqonaysaa.
Bishii Ramadaan ka horreysay, Yes.
Marka Ramadaan hadda 5 bilood waxaa ka soo wareegtay lixaad, hadda marka laga jaro waa 5 bilood baa kasoo wareegtay intuu mootay marka.
Bilood kadib bay gursatay markaa.
3 bilood kadib bay guursatay marka iyaduna.
Waa sida iyadu ina leedahay. Okay, waxaa bar halkaa ku caddaynaynaa haddaba habar yar oo kala saaraya reerka, waxaa kala saaraya maalintii inantani inanka guursatay, caddayntiisa inoo keenaysaa kan dambe. Bal hadda u fiirso, waabay caddaanaysaa maalintu dhintay taariikhdiisana maamadan ka rabaa biidni illaahi alkariim, iyadana caddaynteeda soo laba maaha, iyo furitaankii ugu dambeeyey goortu dhintay warqadii, saddexdaa waxbaa la ii keenaya, saddexdaasaaba kala saaraysaba dadkan. May fahantaa?
Haye.
Gabadhay? Adiga waxaan kaa rabaa guurkaagan dambe.
Waa si fiican walaal, anigaa dabka iga dhacay.
Guurka Firdhiye, guurkan Firdhiye waxaan kaa rabaa caddayntiisii, waa qodob.
Firdhiye hadda u fiirsa xabiib.
Anigu Walaal, anigu ninkan anu maya, anigu ninkan imika waan kala maqana walaal, oo imuu furin, laakiin waan uga tegay walaal.
Waxba adiga le waan kala fur, waan iskala tagnaa.
Maayo, waan kala maqanahay, warqadii wallaahi kamaan qaadan, laakiin waan kala maqanahay walaalo.
Waxba nagama gelin, guurkiisuun baan kaa rabaa caddayntiisii maalintood ku guursaday. Firdhiye maalinta ku guursaday un baan rabaa.
Okay, 2 bilood baan guri lahay walaalay macaanay, may maqlaysaa?
Iyo furitaankii marxuumkii Allah yarxam araaximiin, iyo furitaankii marxuumkii Allah yarxam araaximiin, labadaasaan rabaa adiga lagaa rabaa. Iyo waxaad codad hayso iyo waxaad markhaatiyaal hayso.
Walaala may maqlaysaa? Horta aniga dabka walaal aniga dabka iga dhacay horta.
Haye.
Aniga dabka iga dhacay, in yar dhegeyso walaalisante macaanay, aniga dabka iga dhacay, caddayntana waad rabtaa, anaa kuu keenaya. 2 bilood baanan guri laayahay, reerkayguna way ogyihiin. Maxaan ku idhi, caddayntana caawa inoo haato.
Caawa inooma hanase, berri toole maxkamadda iskugu kaaya keena qolka Wasil.
Waaya, haye, waa isoo sheer garay. Okay, haye.
Diyaar. Eedan la hadlaya marka. Eedda may maqashaa qurxay? Waa ku salaamay, fasax baad adigu. Eedda may maqashaa quruxday? Maanta halkaasaynu kusoo xidhnaa, berri toole qolka Wasil baan iskugu imanayna eedo, qolka iyaga kale.
Genyaday, genyaday, soo ima maqlaysid?
Yes, eedda macaan, labada iskugu keenkeena beedmillah, because eedo berri toole hawl badan baanu gelaynaa. Inanka wax aroostay dambaanu wacaynaa.
Nambarkaaga waxaad u dirtaan Qalbi saafi qofkii markii dhaweedaad nambarka.
Dhakhaatiirtii baanu wacaynaa. Hawl kalaanu wacaynaa. Berri toole annagaaba baaraynaba kiiskan keenaynaa.
Waxaan kuu sheegay. Mar way dhegayso, mar way may maqashaa?
Waan ku maqlay eedo. Soo weyneyn.
Waraaqaha, labadii waraaqaha dee iyadoo gurigeedii joogu shidadiisa u taallay, ma garanaysa?
Waa tahay inantaa Qalbi Saafi lambarkaa u direen adigu marwoy genya marwoy.
Marwoy.
Hee.
Iyadaa waraaqii haysa, iyadaa waraaqii haysa, laakiin inankaygu markuu dhintay waa bishii koowaad 11-keedii oo muran ma leh.
Bas ba bas.
Bishii koowaad kowdeedii baa la isku celiyey oo maxkamadda ay tageen, xaakimkii baa fadhiya.
Ma waxaad ii keenaysaa eedo, waxaad ii keenaysaa bisha koobaad ee la isku celiya haddaad wax markhaatiyaal haysaa ma warqado ayaad ii keenaysaa biidnillah.
Waan haystaa, markhaatiyaal baan haystaa.
Beste waynooyo beritoole waxaanu gelaynaa aad. Haye, mudka yar.
Haade.
Haye, iyadoo horta hay ka dhamaatay mudka yar gal. Haye, ku soco genyo. Mudka ka soo bax markhaati indha laguma qabanaya, indha laguma
Waxaasi waa waxaasi waa
Aniga no, indhaha layma qaban karo.
Eedo iira sug adigu. Aniga may maqashaa genyoy?
Aniga no, markhaati beena layma keeni karo. Ilaahay baa noo dhexeeya, waana wada garanaya dadka.
Genyoy, kiiska iska waalin, aniga imaqal. Meeshan ma jirto cid ku dulmaysaa.
No, aniga markhaati beena layma keeni karo.
Wariyaa Ilaahay yaqaana.
Markhaati beena layma keeni karo. Caddaymaan rabaa.
Horta mudka ii gal.
Caddaymo cad baan rabaa. Waana salaamaya inantana
Haye, waxba aniga yara fahan, aniga yara fahan nabal, aniga yara fahan genyo, genyo firdhiyay wala, aniga yara fahan laba ku dharshade. Genyo, adigu waxaad markhaati haysato iyo waxaad caddaymo haysataad keensanaysaa, xaq baanad u leedahay. Iyaduna waxay haysatay keensanaysaa, cid ku dulmaysaa ma jirto. Hadduu hadlo anigu qof iska hadlay dee markhaati kama dhigano, caddaymaanu rabnaa. Maxaa kaa qaldan adigu? Annaga maxkamadda adigu dadna lama tilinaysid, shaqada iyada adigu ha noo tilmaamin. Waxaanu adiga kuu dirnay keen, that's it. Iyadana waxaanu dirnay keenaysaa. Tani waa annaga hawsha iyadii, cid ku dulmaysaa ma jirto meeshan. Intaasoo kun oo qof baa horteeda ku daawanaysa, yaa ku dulmi karaa?
Dhegeysta, anu waan keenaya, waan keenaya, dabkuna wuu iga dhacaya, ma garatay? Waana keenaya.
Ordo keeno, beri keen haddaba annaga hanoo tilmaami shaqada iyada.
Anu waan keenaya, laakiin islaantani walaala macaan, aniga markhaatiyo beena, laakiin aniga rag layma soo fadhiisin karaan la ogeyn.
Haye. Taa lagama yeelayo Maya, markay hadlaan laftigooda, ragga laftigooda cadaymaanu weydiinayno.
Anigi
Ama shaqadayda noo tilmaamtay hadda naayahay, ma shaqadayda noo tilmaamtay?
Walaalay macaanay, horta lisan, horta lisan walaal macaan, i dhegeyso. Aniga dabku iga dhacaya, waana idin salaamaya.
Sii hadlaya waxna dhacaya Orodoo soo urursa waxaad markhaatiyo warqada haysato, waynooyo berri ina wareerine.
Caddaymaana waan keenaya. Wallaahi waan keenaya, wallahi iyo bila baan waan keenaya.
Haye, orod orod waaye Soco soco walaal, waynooyo berri ina waali. Lambarkii ma i reebta horta?
Okay, haye.
Lambarkii ma reebta lambarkii?
Yaanu reebaa de, yaanu reebaa, dabka iga dhacaye.
Anigaba ii soo reeb, anigaygana ii soo reeb.
Lambarkan aad soo qortay yaale, lambarkaad aniga luuqayga soo dhigtay yaale.
Lambarka duuqeeda u soo dhigtay Qalbisaafi yaale.
Male, iyadu male, kaa aniga kaa anugu ma lihi walaalo, kaa anu ma lihi.
Igaaguna inantaa Qalbisaafi lambarkiina iigu reeba adna.
Layligu baa layidhi biyaha kashiisa ku jiru ka didaa. Iyada wax caloosheeda ku jira ayay ka boodaysaa hooyo, laakiin inanka inay booqato oo weliba hambaliyeeyo maalintay soo booqatay ii timaado.
Ma u diidaysa adoo weyda inankiina hooyadii mad kala fogaysa, mise waad ogosha inay u timaado inankeeda mar kaxayso?
Anigaa Inay ii timaado, anigana ay booqatay, inankana booqatay, ii ducaysoon u hayaabaan jecelay uu qayrkii ka wanaagsanaado. oon gaarigaa u saaroon iskuulka u geeyo oon u hawshado intaan noole nitaalka leeyahay.
Ood wax barto.
Laakiin eedo, su-aal baan rabaa eedo inaan ku weydiiyo. Eedo, tan shakiga maskaxdaada saad uga saari markaa, ila qof aad dareensan tahay ood tuhunsan tahay inuu ilmankaagii dilay, maskaxdii ka bixi mayso, inankii yara hadallada laga dayn maayo, sideed wax u wadaa bal?
Marwey, taa waxaan uga saarayaa. Horta inankayga habeenkii ilaa igu abuuru isiiyey buu dilka u diyaargareeyey xilligaa inuu ku dhinto. Wadkana waynu wada leenahay, mid caafimaad qabiya, mid la suneeya, mid walba.
Waa run. Waa la wada dhimanaya.
Marka imika anigu Kaa waan ka samro, waan u duceeyo, ilma xalaal buu haayo, ciil kuma qabo.
Waa run.
Kanaan doonay mid caafimaad qabiya, mid la suneeya, mid walba.
Waa run.
Anigu marwey kan baa
Laabanaya.
Haa, anigu marwey kan baan rabaa inaan wanaajiyo.
Eedo, yara suga, codkayda ahayn soo lahaa hadda ku soco marka.
Kawdhe. Marka anigu waan isku kalsoonahay, Ilaahayna waan ku kalsoonahay. Waa la dhintaa, waa caadi, amarka Ilaahay baa hooya rida.
Eedo, haddaba maanta dhanba iyadoo aamusnaado khadkaa ka xun maaye.
Waxba kama qabo.
Eedo, inta halkaa mudka igu yara gasho iyadaynu hadalka siinaynaa.
Markii hore waaye anigu Waaye anigu markii horeba inankaa yar baan ku cafiyo, ku daayey inankaygii. Ciilna kuma
Insha Allah. Haye eedo, haye. Mudkeeda halkaa igu gala, anaan kasoo bixin inta iyaduna dhammaysanaysa. Waxaan rajaynayaa inaanu islaaxa baynanaas idin dhex dhigno, oo maadaama inanka dhintay oo ilmo yar idin dhex yaalo, wanaagga idinoogu soo dhamaatan Ilahay horta awalan ka rajaynaya. Hadalka qalbigeenyo inaadan macan hadal.
Moolku iga kululaanaya, ma garatay?
Waa run.
Cadaymo dhanna waan keenayaa.